Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeenii wargeysyada iyo waxay qoraan oo xilligan kala socotaan shaashada telefishinka Saab. Alaaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaa warbixinaha xiisaha la ay qoraan wargeysyada kasoo baxa magaalada Hargeysa iyo kuwa caalamku. Waxaan idinla socodsiin doonaa anigoo Guuleed Maxamed Aadana. Daawal, xubinteena ugu horeysa barnaamijka wargeysyada waxay noqonaysaa salaada Jimcaha ee dalka Iiraan ayaa xanuunka coronavirus awgeed u mamnuucday, iyadoo dadka tirada xanuunkaasi ku dhacay adduunka oo dhan 100,000 ku dhow yahay.
Dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa markii ugu horeysay caasimadda dalkaasi iyo 22 magaalo oo waaweyn laga mamnuucay in laga oogo salaada Jimcaha ee muslimiinta toddobaadkii mar ku kulmaan, islamarkaana shareec ahaan tan ugu muhiimsan salaadaha ah, halka maalinta Jimcuhu ay ka tahay maalinta ugu mudan toddobaadka. Sida warbaahinta caalamku ku soo warantay, xaaladan ayaa ugub ku ah nidaamka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, taasoo muddo 40 sannadood ah oo ay jirtay aan wax halis caafimaada iyo dagaal midna looga mamnuucin kulanka iyo cibaadada faralka ku ah muslimiinta ku dhaqan dalkaasi. Laakiin cabsida ka dhalatay fiditaanka xanuunka coronavirus ayaa sababtay in maamulka dalka Iiraan ee caasimadda dalkaasi Tehraan iyo labaataneeyo magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi ka mid ah laga tukan salaadii Jimcaha. Dalka Iiraan ayaa ka mid ah waddamada xanuunka coronavirus sida weyn ugu fiday, waxaana wasaaradda caafimaadka dalkaasi soo saartay amar ay ku mamnuucayso in loo safro magaalada Qum oo dadka madhabta Shiicada ee diinta Islaamka aaminsani ka barakaystaan, taasoo muddo bil ah loo safri karin. Tirada dadka xanuunkan haleelay ee dalka Iiraan ayaa ah 388 qof, ilaa soddoneeyo ka mid ahna waxaa la xaqiijiyey in ay dhinteen. Waxaa dalkani ka mid yahay waddamada sida weyn xanuunkani ugu fiday, waana sababta halka uu salku ku hayo amarka ka soo baxay wasaaradda caafimaadka dalka Iiraan ee cibaadada iyo salaadaha lagu mamnuucay. Guud ahaan tirada dadka uu xanuunkani ku dhacay adduunyada oo dhan ayaa marka la isku wada daro noqonaysa 82,000 oo qof, halka dadka ku dhintay ilaa weli la xaqiijinin ka noqonayaan 1,600 oo qof. Waa guud ahaan adduunka oo dhane. Waxaanu ku fidayaa waddamo ilaa dhowr iyo toban waddana oo shanta qaaradood ee adduunka ka wada tirsan, marka laga reebo qaaradda Australia oo aan weli laga soo sheegin.
Daawal, xubintaasi haddaan intaasi kaga soo noqonana, markan waxaa idiin soo qabanayaa 6 jir 7 luuqadood ku hadasha ayaa waxay gashay rikoodhka adduunka. Waxaa warbaqaalkaasi qoray wargeyska Saxafi oo ka soo baxa magaalada Hargeysa.
Gabadh yar oo 6 gu iyo dhowr biloodadeeda lagu sheegay ayaa rikoodhka adduunka lagu daray, sidaana loogu aqoonsaday qofka ugu yar adduunka ee luuqado tiro badan ku hadli karaa, kadib markii la xaqiijiyey in gabadhan yar ee dalka Ruushka u dhalatay ay si fiican ugu hadli karto lix luuqadood oo kala duwan, kuwaasoo ay ku gashay rikoodhka. Gabadhan yar ee Ruushka u dhalatay ayaa sanadkii 2018-ka dhammaadkiisii adduunyadu baratay, wakhtigaas oo ay ka qayb gashay barnaamijka hibooyinka ee dalkeeda ka dhacayay, waxaana xilligaa ay ka yaabisay garsoorayaashii iyo ka qaybgalayaashii ku sugnaa goobtii bandhigu ka socday. Hase yeeshee bilowgii sanadkan aynu ku jirno ee 2020-ka ayaa si rasmiya loogu daray rikoodhka adduunka. Gabadhan yar oo lagu magacaabo Bella ayaa ku hadasha luuqadaha kalaha Ingiriisiga, Carabiga, Faransiiska, Isbaanashka iyo luuqadda Mandariinka ee lagaga hadlo dalka Shiinaha, iyo weliba afka Jarmalka iyo luuqadeeda afka hooye ee dalka Ruushka lagaga hadlo. Bella Difyatkina ayaa markii ay soo gashay meeshii barnaamijka hibooyinka ee dalkeedu ka dhacayay, ay daadihiyaashii barnaamijku u sheegeen in loo diyaariyey toddoba qof oo ku hadla afafka kala duwan ee ay sheegtay inay taqaano, kuwaasoo su-aalo kala duwan ku weydiin doona afafkaasi. Bella ayaa wakhtigaa sheegtay inay diyaar tahay, islamarkaana ay ka aqbashay hadiyadda qaaliga ah ee ku casuumeen daadihiyayaasha barnaamijku, waxaana istaagay toddobadii qof ee loo diyaariyey oo su-aalo darandooriya ku weydiiyey toddobada luuqadood ay ku hadasho. Bella ayaa mid walba ugu jawaabtay si aan gabasho lahayn, waxaana halkaasi ka caddaatay in toddobada luuqadood ay sheegtay inay ku hadasho ay tahay arrin dhaba, islamarkaana ay si fiican ugu hadli karto toddobada luuqadoodba. Waxaana iyada iyo waalidkeedba ay ka baxeen masraxa iyadoo aada u faraxsan loona wada sacabinayo. Guul weyn ayayna ka soo hoysay hibadeedan gaarka u ah ee Alla uu ku manaystay.
Waalidka dhalay gabadhan yar ayaa ku dooday inay awood u leedahay gabadhoodu barashada luuqadaha tirada badan. Toddobada luuqadood ee iminka ku hadli kartana waxa ay Xuseen inay ilaa iyo markii ay sanad qura jirtay ay lahayd awooddaas oo ay qoraalada iyo akhriska ku baratay iyada oo 2 jir keliyata. Qof ka mid a khuburada luuqadaha kala duwan ayaa tilmaamay mucjisada gabadhan yar, waxaana uu sheegay in afafka kala duwan ee ay baratay ay ka mid yihiin kuwa ugu adag uguna kala fog dhinaca xidhiirka ka dhexeeya marka la eego.
Daraasad la soo saaray ayaa waxaa lagu ogaaday in ay lo'du leedahay fariimo codeed ay ku wada xidhiidho, siduu warbixintaasi qoray wargeyska Warsugan oo isna ka soo baxa magaalada Hargeysa.
Khuburo reer Australia ayaa waxay baadhitaan ku sheegeen in lo'du ay wada xidhiidho iyadoo ay ku wada sheekaysanayso codad ay ku cabirto dareenkeeda gaarka ah, sida inay wajahayso cidhiidhi ama farxad. Natiijada daraasaddan ay samaysay jaamacadda Sydney ayaa tilmaamaysa in lo'du leedahay tilmaamo codeed oo ka turjumaya dareenkeeda. Baadhayaasha ayaa eegay 333 neef, waxaanay ogaadeen in lo'du ay adeegsato codad kala jaad ah oo ay ku wada xidhiidho, kana dhigan sida hadalka oo kale. Alexandra Green oo kormeere ka ahayd daraasaddan ayaa waxa ay sheegtay inay tahay markii ugu horreysay oo ay baadhitaan ku samaysay codadka lo'da si loo helo caddeymo ku filan oo tilmaamaya codka bixin kara habhadalka lo'da, waxaana intaasi raacisay in ay lo'du bixiso fariimo codeed xaaladaha kala duwan ee nolosha, sida marka laga hor istaago daaq ama laga gaadh yeelo lo'da kale. Mrs Alexandra ayaa waxay rajo ka qabtaa in natiijada baadhitaanka loo adeegsan karo dhinacyada kala duwan, sida in looga faa'iideeyo dadka dhaqda lo'da, loogana baahan yahay inay faham buuxa ka yeeshaan hab nololeedka xayawaankani.
Cudurka halista badan ee coronavirus ayaa waxa uu saameyn xooggan ku yeeshay hab nololeedkii caadiga ahaa ee bulshooyinka caalamka.
Cudurka halista ah ee sida xooggan ugu sii faafaya dalalka caalamka ayaa sababay in la soo saaro talooyin iyo tilmaamo la xidhiidha in wax lagaga bedelay qaab nololeedkii caadiga ahaa ee bulshadu u wada dhaqmi jireen, iyadoo dalal badan ay ku baaqeen in dadweynahoodu joojiyaan salaanta gacanta, sanka ama in labada dhaban la iska dhunkado marka ay laba qof meel isugu yimaadaan. Cudurka coronavirus oo la xaqiijiyay in ay u dhinteen 3,200 oo qof ah, halka xanuunkaasi oo asiibay in ka badan 94,000 oo qof ah, ayaa sidoo kale yeeshay saameyn kala duwan oo ah dhinacyada caafimaadka, dhaqaalaha, isu socodka adduunka iyo habnololeedkii bulsho ee caadiga ahaa, iyada oo aynu halkan ku soo bandhigi doono warbixin kooban oo ka hadlaysa sida ay dalal badan oo adduunka ahi u bedelaan dhaqankii ay dadkooda u wada macaamili jireen. Dalka Shiinaha, magaalada Beijing ee caasimadda waddanka Shiinaha ayaa waxaa lagu sameeyey boodhar lagu dhejiyey meelo badan oo magaalada gudaheeda ah oo dadka loogu sheegayo in ay labadooda gacmood isa saaraan oo qof walba uu labadiisa gacmood isku qabto sidii ruux sacabka tumaya oo kale, gaar ahaan baabacooyinka marka ay doonayaan in ay qof kale salaamaan halkii ay markii hore samayn jireen salaan gacanqaad ah. Waxa kale oo la baahiyey ogeysiisyo dadka loogu sheegayo in aanay gacmaha iska salaamin ee ay adeegsadaan habka dhaqanka u ah Shiinaha marka ay dadka salaamayaan ee ah in ay madaxa yara foorariyaan, kadibna ay qofka ku yidhaahdaan "Hello" ama "Sidee tahay?" Dalka Faransiiska, wargeysyada dalka Faransiiska iyo qeybaha kala duwan ee warbaahinta dalkaasi ayaa baahiyey ogeysiisyo dadka lagula talinayo in ay joojiyaan ama iska daayaan in ay dhabanka iska dhunkadaan marka ay laba qof isa salaamayaan, taas oo ah hab caada u ah dadka Faransiiska, halka sidoo kale dadka looga digay in ay gacmaha iska salaamaan xilliyada lagu jiro goobaha shaqada. Waxa kale oo dadka Faransiiska lagula talinaya in ay salaanta kaga filan tahay oo qura in ay si toos ah indhaha isugu eegaan oo qofba qofka kale uu indhaha si toos ah u siiyo. Waddanka Baraaziil, wasaaradda caafimaadka ee dalka Baraaziil ayaa dadweynaha kula talisay inay iska daayaan biraha yaryar ee sida tuumbooyinka u samaysan ee cabitaanada lagu isticmaalo si looga digtoonaado faafitaanka cudurka coronavirus. Waxaa kaloo dadka loo sheegay in ay joojiyaan dhunkashada badan. Dalka Jarmalka, wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jarmalka Seehofer ayaa iska diiday in uu salaan ku gacan qaado haweeneyda dalkaasi u talisa ee Angela Merkel kadib markii ay gacanteeda usoo fidisay mar ay isugu yimaadeen shir maalintii Isniintii ee toddobaadkan.
Waxaana arrintan keentay cabsida laga qabo cudurka coronavirus. Dalka Iiraan. Dalka Iiraan waxa uu ka mid yahay dalalka uu saameynta xoogan ku yeeshay cudurka coronavirus, waxaana arrintaasi u dhintay dad ka badan 92 qof ah. Sidaasi darteed waxaa dadka lagula taliyey in ay cagaha iska salaamaan halkii ay gacmaha iska salaami lahaayeen, si looga feejignaado in xanuunku sii faafo. Muuqaalo la faafiyey ayaa laga duubay saddex qof oo meel ku kulmaya oo gacmuhu jeebadaha ugu jiraan, kadibna cagaha isku salaamaya, halka sidoo kale muuqaal noocan oo kale ah oo ka soo baxay dalka Lubnaan laga dhex arkay fanaanad iyo majaajilayste caan ah oo isku salaamaya cagaha halkii ay gacmaha iskaga salaami lahaayeen. Wararka kale ee ka soo baxaya dalka Iiraan ayaa sheegaya in la qorsheeyey in la joojiyo salaadihii maalmaha Jimcaha lagu tukan jiray masaajidda, waxayna dowladdu caddaysay in ay bilowday ololo lagu buufinayo guri kasta oo ku yaala dhammaanba magaalooyinka dalka Iiraan. New Zealand. Dowladda dalkaasi ayaa mamnuucday ama joojisay qaab dhaqan ah oo ay isku salaami jireen qoomiyadaha la yidhaahdo Maori oo ku nool dalka New Zealand, taas oo ah in marka ay iska soo horbaxaan ama ay kulmaan ay sanka sanka isu saaraan iskuna cadaadiyaan, waana salaanta sanka. Dalalka Imaaraadka Carabta iyo Qatar. Dalalka Imaaraadka Carabta iyo Qatar ayaa iyaguna dadweynahooda kula taliyay in ay joojiyaan salaanta dhaqanka oo ah ee ay labada qof sanka sanka isu saaraan marka ay isa salaamayaan, iyadoo sidoo kale Imaaraadka Carabta uu u soo jeediyey dadweynuhu in ay gacmaha isku haadiyaan marka ay iska soo horbaxaan ama ay meel isugu yimaadaan, waana tallaabooyinka laga taxadirayo cudurka coronavirus. Waddanka Maraykanka. Xanuunka coronavirus ayaa sidoo kale saameyn ku yeeshay dalka Maraykanka, iyadoo ay jiraan dad badan oo xanuunkaasi ugu dhintay gudaha dalkaasi. Waxaana la soo saaray tallaabooyin lagu yareynayo qaababka kala duwanaa ee ay bulshada Maraykanku u wada dhaqmi jireen. Waxaa dhammaanba ciyaaryahanada kubadda koleyga ee NBA da laga ciyaaro waddanka Maraykanka lagula taliyay in ay farahooda isku laabaan sida feerhka oo kale marka ay salaamayaan taageerayaashooda, islamarkaana ay joojiyaan qaabka ay markii hore u isticmaali jireen gacmahooda oo furan oo ay dadka kula xidhiidhi jireen. Waxaa kale oo lagula taliyey in aanay qaadan alaabooyinka yaryar ee xusuus ahaan loogu saxeexo dadka caanka ah, sida qalimada, kubadaha iyo dareeska ciyaaraha ee loo saxeexo taageerayaasha. Dhinaca kale, dowladda Ingiriiska ayaa soo saartay qorshe ka kooban 27 boga maalintii Isniintii ee toddobaadkan, waxaana amar lagu siiyey ciidamada booliska in ay iska indhatiraan faldembiyeedyada yaryar ee ka dhaca gudaha magaalooyinka Ingiriiska, balse ay taas beddelkeeda heegan ugu jiraan sidii loola dagaalami lahaa cudurka coronavirus. Geesta kale, dalal badan oo ay ka mid yihiin Poland, Australia iyo Spain ayaa joojiyey xaflado dhaqan ama kuwa diimeed oo ay dadku isugu iman jireen, kadibna ay isku salaami jireen qaaba fududeynaya in ay xidhiidh ku yeeshaan gacmaha, sanka ama afka, waxaanay taasi tahay tallaabooyin lagula dagaalamayo faafitaanka cudurka coronavirus.
Dalka Indunuusiya waxaa lagu xidhay nin isku caleema saaray boqorka adduunka oo xilalka boqortooyadiisa dadka ka iibiyey.
Ciidamada ammaanka ee dalka Indunuusiya ayaa maalintii Jimcihii xabsiga u taxaabay muwaadin u dhashay dalkaasi oo uu isku caleema saaray boqorka adduunka, kaas oo sida boolisku sheegay marin habaabiyey kumanaan ka mid ah dadka ku dhaqan dalkaasi, isla markaana ku kacay xadgudub ka dhan ah shuruucda guud ee dalkaasi. Ninkan boolisku xidhay oo lagu magacaabo Toto Santoso ayaa lagu qabtay jasiiradda Jawa ee ugu weyn dalkaasi kadib markii uu isku caleema saaray boqorka adduunka. Waxaanu ku baaqay in dib loo soo nooleeyo boqortooyadii weyneed ee Mataram, ama sida dadka deegaanka u yaqaanaan Keraton, oo micnaheedu yahay boqortooyadii weyneyd. Sida taliyaha ciidamada ammaanka bartamaha Java oo lagu magacaabo Rico Daniel warbaahinta u sheegay, ninkan ayaa 450 qof oo ku nool jasiiradda Java ka ururiyay lacag ilaa 110 milyan oo lacagta rubiiska ee dalkaasi laga isticmaalo, taasoo u dhiganta ilaa 8,000 oo doolarka Maraykanka ah. Waxaanuu ninkani dadka u ballan qaaday xillo sare inuu boqortooyada ka siin doono lacag fiican oo mushaar ahna ay qaadan doonaan. Taliyaha booliska bartamaha Java ayaa sidoo kale sheegay habab been abuur ah oo uu ninkani adeegsaday, kuwaasoo uu ku sirayay dadka taageerayaashiisa. Waxaana ka mid ahaa calaamado uu ku sheegay ogolaansho Qaramada Midoobay siisay ama ay ku aqoonsanayso. Waxaa kale oo uu samaystay hinin isaga u gaar ah oo dacayadihiisa fidiya, kaasoo bogga YouTube-ka uu ku leeyahay, laakiin markii xabsiga loo taxaabay ayaa ciidamada ammaanka Induneisiya ay albaabada u laabeen. Ninkan isku caleema saaray boqorka adduunka ee dalka Induneisiya lagu xidhay ayaa warbaahinta dalkaasi u sheegay inuu hore ugu noolaan jiray xaafadaha isku raranta ee caasimadda dalka ee Jakarta, taas oo dhowaan dabqabsaday oo uu gurigiisa ku shufbeelay, kadibna uu ka tegay jasiiradda Java, halkaana uu kaga dhawaaqay boqortooyada weyn ee adduunka oo uu isagu boqor ka yahay.
Daawal, xubinteena ugu dambeysa barnaamijkeena wargeysyada waxay noqonaysaa dhalashada ilmo yaro cadhaysan ayaa waxa uu qabsaday warbaahinta caalamka iyo guud ahaanba shabakadaha xidhiidhka bulshada.
Caadiyan ilmaha yari marka uu dhasho, dhawaaqa kaliya ee laga maqlaa ama lagu yaqaanaa waa oohinta, taas oo calaamad u ah culayska uu ilmuhu adduunyada kala kulmayo, waayo waxa uu markii ugu horreysay ka soo baxay ilmagaleenkii uu aaminka ku ahaa muddada 9-ka bilood ahaydna uu keligii ku noolaa, halkaas oo nolol ahaan uu ku abuurmay lana jaan qaadaysay qaab nololeedkiisa. Laakiin marka uu adduunka u soo baxo, waxa uu la kulmaa hawo badan oo oksijiin ah, taasoo isaga ku adag iyo xaalado kale oo tiro badan, taasoo sababta inuu ilmuhu ooyin iyo qaylo adeegsado. Hase yeeshee, dhacdo laga soo wariyey cisbitaal ku yaala magaalada Rio de Janeiro ee dalka Brazil ayaa noqday mid ka duwan, waxaana sida warbaahinta adduunku ku warantay ku dhalatay gabadh yar oo iyadoo cadhaysan soo dhalatay, taas oo aan laga maqal oohintii iyo qayladii ubadka marka ay dhashaan lagu arki jiray. Gabadhan yar ayaa soo dhalatay sidii oo muuqaalku u egyahay qof cadhaysan oo kale, waana sababta loogu magac daray dhalashada ilmaha cadhaysan, taasoo noqotay mid si weyn ugu baahday shabakadaha xidhiidhka bulshada iyo wakaaladaha wararka laftooda oo ay si weyn u baahiyeen warka gabadhan yar ee iyadoo cadhaysan soo dhalatay. Waalidka dhalay gabadhan yar ayaa sheegay in gabadhoodan yari mucjiso ku noqotay. Hooyada dhashay ayaa sheegtay inaanay wax dhibaato ah kala kulmin inta ay gabadhan yar caloosha ku siday, waxaanay dhakhaatiirtu u sheegi jireen in ilmo mucjiso ah ay sido.
Daawal, xubintaasi ayaa ugu dambeysay barnaamijkeenii wargeysyada iyo waxay qoraan oo alaaba kusoo qaadano warbixinaha xiisaha la ay qoraan wargeysyada ka soo baxa magaalada Hargeysa iyo kuwa caalamku. Barnaamijka waxaa la socodsiinayey anigoo Guuled Cunaabiya, waxay gala qeyb qaatay Cabdirashiid Khadar Jaambeer iyo Sakariye Maxamuud. Intan barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.